Nin adduunka joogow, maxaa aragti ku laaban nin cusbitaalka kaga tagay wadnaha titanium oo nafta badbaadiya? Horaantii bishii Febraayo, nin Australian ah oo 40 jir ah ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee adduunka ah ee ka baxa isbitaalka isagoo wata wadne aan jabin oo ka samaysan bir. Garaacista laabtiisa waxa ay ahayd bamka titanium oo cabbirkiisu leegyahay feedh. Muddo 105 maalmood ah, birta xubinta birta ah ayaa ninkan sambabada dhiig ku riixaysay oo noloshiisii ku sii jirtay, isaga oo sii wata hawlihiisa caadiga ah. 6dii Maarso, markii wadnaha ku deeqaha bini'aadamka la helay, ninku wadnahiisa titanium ayaa la beddelay si dhab ah. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen la'aanteed joogsiga birta, wadnaha dhabta ah ee bukaanku wuu guuldaraysan lahaa ka hor inta aan la helin deeq bixiye. Qalbigiisa dhabta ah, ninku wuxuu socon karaa oo kaliya 10 ilaa 15 mitir isagoon la kulmin neefta oo gabaabsi ah. Hadda wuu soo kacay oo ku saabsanaa inuu sameeyo waxyaabo uusan awoodin inuu sameeyo sannado badan, ayuu yidhi dhakhtarka wadnaha ee ku tallaalista Chris Hayward, madaxa kooxda qaliinka ee isbitaalka St Vincent's ee Sydney halkaas oo qaliinka lagu sameeyey. Dhakhtarka qaliinka ee hoggaanka, Paul Jans, ayaa u sheegay warbaahinta Australia in ikhtiraacu uu yahay wax ka beddelka caafimaadka. Guusha xagjirka ah, guusha raadraaca ayaa ku dhowaad 25 sano ku jirtay samaynta. Sanadkii lasoo dhaafay, markii ugu horeysay ee bini'aadan lagu geliyo wadnaha titanium oo ay leedahay shirkadda qalabka caafimaadka ee Bifacor, ayaa nin 58 jir ah oo ku nool Maraykanka ku noolaa 8 maalmood ka hor inta aan la helin wadnaha deeqaha. Hadda, tallaalka ugu horeeya ee meel ka baxsan Maraykanka iyo iskudaygii lixaad guud ahaan waxay ina siinaysaa aragti mucjiso ah oo ku saabsan ikhtiraacida runta, kartida muddada fog ee abuurista. Bifacor wadarta wadnaha Artificial Heart waxay keenaysaa ciyaar kubad cusub oo loogu talagalay beerista wadnaha, labadaba Australia iyo caalamkaba, ayuu yidhi Hayward. 10-ka sano ee soo socda waxaan arki doonaa wadnaha macmalka ah oo noqda beddelka bukaanada aan awoodin inay sugaan wadnaha deeqaha ama marka wadnaha ku deeqaha aan si fudud loo heli karin. Daniel Timms, oo ah injineer biomedical oo u dhashay Australia, ayaa ka shaqaynayay wadne farsamaysan oo bedeli kara mid aad u dhaawacan tan iyo wadne xanuunka aabbihii 2001. Isaga oo ah wiil tuubiste ah, Timms ayaa ka bilaabay sagxadda dukaanka qalabka, isaga oo isku xiraya tuubooyinka iyo valves si uu u ekaado habka wareegga dhiigga ee aadanaha. Si aad u aragto hal abuurnimadiisa badbaadinta nolosha qof ku nool Australia oo qaba dhaawac daran oo wadnaha ah kadib marar badan oo naqshadayn iyo daraasado xayawaan ah waxay u tahay Tim wakhti wareeg ah. Awood u lahaanshaha in aan keeno Australia safarkan oo aan ka mid noqdo tijaabooyinka caafimaad ee ugu horeeya aad bay muhiim iigu tahay aniga iyo wax aan bilaabay inaan sameeyo tan iyo bilowgii, ayuu yidhi Timms. Dhammaan kooxda Bifacor waxay si qoto dheer ugu mahadcelinayaan bukaanka iyo qoyskiisa kalsoonida ay ku qabaan wadnaheenna macmalka ah. Geesinimadoodu waxay waddada u xaari doontaa bukaanno badan oo aan tiro lahayn si ay u helaan tiknoolajiyadan nafaha lagu badbaadiyo. Wadarta wadnaha macmalka ah ee Bifacor ayaa lagu tijaabiyey kursiga kaydka ee shaybaarka, iyadoo uu gadaal ka joogo hal abuure Tim. Qofna ma garanayo inta uu Bifacor's Total wadnaha artificial wadnaha ku jiri karo gudaha jidhka bini'aadamka, laakiin shaybaadhka, naqshaddu waxay sii waday shaqada 4 sano iyo tirinta. Wadnaha macmalka ah ee aan adkaysi lahayn waxay ku sii jiri karaan sannado bukaanada qaar oo sugaya in la bedelo. Si ka duwan noocyadan kale, Timms iyo cilmi baarayaasha Bifacor waxay u qaabeeyeen wadnaha titanium inuu dhab ahaantii aan la jebin. Si ay isaga caabiso xidhashada iyo daxalka, xubinta birta ahi waxa ay ka kooban tahay hal qayb oo dhaqaaqaysa, rotor birlab ah, oo ku wareegaysa inta u dhaxaysa laba qol oo aan taaban dusha adag. Tani waxay ka dhigan tahay in khilaafku aanu sababi karin dhaawac muddo kadib. Kaliya batari dibadda ah oo ka soo baxa caloosha ayaa u baahan beddel. Faa'iidada kale ee wadnaha titanium waa cabbirkeeda. Si ka duwan qalbiyada kale ee macmalka ah ee laga sameeyey xuubabka rogrogmi kara iyo valves, wadne 650 gram titanium waa mid ishaysta oo si raaxo leh ugu habboon gudaha laabta haweeney ama xitaa ilmo ku dhow 12 sano jir. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay weyn tahay, cilmi baarayaashu waxay sheegeen inay sii wadi karto nin si buuxda u koray inta lagu jiro jimicsiga. Sannad kasta, in ka yar 6000 tallaalka wadnaha ayaa ka dhaca adduunka oo dhan, sidaas oo ay tahayna xubin ku deeqaha ayaa ah habka kaliya ee lagu badbaadin karo malaayiin qof oo halkaas jooga oo qaba dhaawac daran oo wadnaha ah oo halis ugu jira dhimasho dhow. 20kii sano ee lasoo dhaafay, maamulka cuntada iyo dawooyinka ee Maraykanka, FDA, ayaa oggolaaday iibinta ganacsi ee hal wadne macmal ah si ay u iibsadaan bukaanada wakhti dheeraad ah. Bifacor weli looma heli karo iib ganacsi, laakiin haddii ay sidan ku sii wado si fiican marka la eego tijaabooyinka caafimaad, hubaal waa arrin wakhti uun ah. Afar qalab oo kale ayaa diyaar u ah in lagu geliyo Australia sanadkan iyada oo loo sii marayo barnaamijka xuduudaha wadnaha ee Artificial Heart ee Jaamacadda Monash.